Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sheegay inay awood buuxda u leeyihiin inay burburiyaan islamarkaana ay badweynta ku dhex quusiyaan maraakiibta iyo doonyaha waaweyn ee isticmaala xeebaha dalka Yemen, Badda Cas iyo badda Mediterraneanka, gaar ahaana maraakiibta cadowga ay leeyihiin cid kastuu cadow ku ah Yemen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Xuutiyiinta maamusha dalka Yemen, Xuseen Al Ciisi, ayaa qoraal uu maanta soo saaray waxa uu ku sheegay inaanay weli go'aansanin inay qaadaan weeraro culus oo khasaare loogu geysanayo maraakiibta cadowgoodu leeyahay ee maraya Badda Cas iyo badweynta Mediterraneanka, isagoo xusay in arrintaasi mar kale iyo waqti dambe ay u dhigteen, balse waxa uu sheegay inay milatari ahaan awood buuxda u leeyihiin inay badda ku dejiyaan maraakiibta iyo doonyaha ay u arkaan inay leeyihiin cadowgoodu. Mas-uulkan ka tirsan xukuumadda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa waxa uu intaasi ku daray inay weli xeerinayaan sidii nabadda loo ilaalin lahaa, waxa qura ay bartilmaameedsanayaana ay yihiin maraakiibta iyo doonyaha laga leeyahay Israa'iil ama kuwa u socda dekedaha Israa'iil, iyagoo arrintaasi ugu talagalay inay ugu hiliyaan dagaalyahanada Xamaas ee dagaalka kula jira ciidamada Yuhuudda ee xasuuqa ku haya dadka Falastiiniyiinta. Weerarada ay Xuutiyiinta Yemen ku bartilmaameedsanayaan maraakiibta ayaa cabsi weyn ka abuurtay Badda Cas, iyadoo arrintaasna keentay in Maraykanka iyo xuluufadiisu maraakiib badan oo kuwa dagaalka ay soo dhoobaan Badda Cas, kuwaasoo weeraro iyo duqeymo kala duwan ka geystay bartilmaameedyo ku yaala gudaha dalka Yemen. Waxaana arrintaasi ay sare usii qaaday cabsida caalamku ka qabo in iska horimaad hubaysan iyo dagaalo toos ee Badda Cas ku dhex maraan xulufada Maraykanku hogaaminaya iyo Xuutiyiinta dalka Yemen, taasoo saameyn ku yeelan karta ganacsiga iyo dhaqaalaha adduunka oo dhan. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.